Yare Nairobi aroos layska aroosaay, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Nairobi waa wad ogyihiin. Reer Xamar le ogeeno dadka xagxagina iyo reer Nairobi ma ogi, reer Nairobi dhammaan wad ogyihiin. Aroos Nairobi ka dhaco oo Iidle Yare ka tumin ma jirto.
Si fiican.
War ninka xitaa doo faqiir yahay oo waxaysanin, xitaa Iidle Yare doo inta u tago tuug tuugo dho, "War Iidlow niyo, ani tala ma haayo, waa yaabana, miskiina ahay, ii kala kici," wallahi waa kala kicinaya.
Ha, nin raga waa Iidle.
Waxa lagu jeclaadana intaas waa wuxuu meel walba shaashada ugu soo muuqdayna waa intaas.
Noloshaas wax ka yaqaanaa macna.
Noloshu wax ka yaqaana.
Rafaadka soo maris ogyahay. Adiga baa soo martay.
Waa maxay? Ninkaa fiiri markuu ku dhahay ani ilmaan guriga oo kor ugu soo xirooya, bariisaan raadino, nin duruufta danta yar iyo dadka.
Qarasta qarasiyaa ku dagayno.
Wariinta qarasta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelkaas kastoo adduunka aad kusoo dhawaada channelkeena Lilife Media.
ka joogtaan, Asxaabta qaaliga ah.
Maanta waxaa idin wadnaa program reaction. Reactionna mala dhihi karo, laakiin waxa waaye arrin xasaasi ah oo ayaantan YouTube-ta laisla dhex maraayo.
Si fiican.
Arrintaasoo ku saabsan arrintii lagu qabsaday saaxiibkeena
Iidle Yare, Iidle Cabdullaahi Nuuni maleyna Iidle Yare.
Wixiis raba Allah horta asay u taala wariyow Iidlow saaxiibkey. Horta barnaamijkan adaa kuusoo duubayna, waxaan kugu soo duubaynana maaha in adiga kugu jafno, adaan kugu difaacayna. Waxaan kugu difaacaynana waa waxa adiga ka kasbatay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan taageerayaashaada.
Si fiican. Si fiican.
Marka barnaamijka waa barnaamijkii lagu soo qaadayay in uu Iidle Yare uu baajiyey showgii Maxamed BK.
Sax.
Ma fahanti? Iidle Maxaas baaji karaa?
Wax ma baaji.
Miskiin Ilaahay waay. Miskiinkaas horta muxuu baaji karaa?
Si fiican.
Ilma agoomana guri kor as ugu xiraa.
Nairobina waa joogi jirtaa.
Nairobina anaa joogi jiray.
Si fiican, ah.
Meeshaas wallahi horta beledkaas huraa ka jiro.
Si fiican, nolosheedna qaali waa.
Nolosheedan qaali waa. Iidle Maxaas heestaa?
Wax ma haysto.
Mar Bin Cali oo ka heesaa, mar hoolkii yariiska oo kasoo heesaa, lamadii kumi as kasoo helas ilmahaas ku biilooya. Iidla aashow baaji. Iidle maxaa micnaha asiga? Si Maxaa baay FBI miya?
Wax ma baaji. Nairobi malaha. Kenyaati maa dheh.
Kenyaati miya? Muxuu baaji karaa? Waa nin fanaan ah, waa nin shaksi ah, waa nin yacni oo iska xamaalato ah. Xamaal markii lagu dhahdo gaari gacan leh umaleynaya. Xamaal beledkan nin walba siis roos ku xamaal.
Ah, dada ajir xamaali wuxuu leeyahay.
Xamaali markii lagu Ah, gaari gacan in la riixaa.
Gaargacani dhaga.
War xamaali ma aha. Annaga dhan hadda xamaal yaalaan nahay.
Ha, been ma.
Xamaali micnihiisu Nin walba oo xooggiisa cuno xamaali waayo.
Saanba xamaaliyaa ku dhahay.
Xoog la cunaa Ama qalin ku cun.
Ama qalin ku cun. Ama gaargacan.
Ama xaaraan cunaysaa.
Ah, may.
Oo adoo jiiftid le afka ay kaa galgaloosaa geeda. Maya, maho horta maroorosido. Intii marooreysid xamaali leetahay.
Si fiican. Horta Faisalow, arrintan waxaa waaye markaan kuu sheego, ilaa macnaha fanaaniin badan ee isku dhaceynaa jirto. Fanaaniintu waxay u badan yihiin reer Yurub ay u badan yihiin, ma fahmino? Horta Iidle wuxuu dhahay qof la dhahayo Aflule, ma kasi aaday?
Warna dhaaf af urkaas.
Aflule annaga ma fahansani, laakiin qofkaas oo dhowr mar kusoo celiyay videoga fiirsaday. Iidle wuxuu ka hadlayay arrintii laga baajiyay magaciisa BK Marka wuxuu dhahay dhowr mar aan aamusay, waxaan u aamusay macnaha caadi dadku waxay u maleeyaan waxaan mar walba u aamusay in aniga aan wax aan haleeyey camal ay u maleynaya, ma fahmino?
BK. Showga. Ah, yacni waxa waaye qofkii wax isku og sometimes wuu aamusaa sida dadka iska dhadhacsiinaya, laakiin marmar qaar waxaa jirto aamusnaanta ee noqonaysa xeelad oo yacni qofka markuu cadaawad kuu qabo aad maxay ahayd uga badbaadi kartid.
Si fiican. Marka tan kale waxaa waaye Idle wuxuu dhahay aniga waxaan ahay qof shaqaysto, subaxda eelboorkaasaan aadaa, fanaan kasto imaado waa soo dhaweeyaa. Marka runta qaadna waa fanaan macnaha hadda keliya ninka uu shidan.
Maya.
Liil baliil markii laga soo tago.
Maya, xaqiiq markii laga hadlo, Iidle Yare xitaa fanaaniinta markay Yurub joogaan ay rabaan inay show Nairobi ku qabsaan, Iidle Yare nin ka caansan oo Nairobi maanta joogo ma jiro.
Oo loo tagaa ma jiro.
Nin show ku camira aan Iidle Yare ahayn, Liil Baliil iyo qashinkan CK CK iyo xabiibkan waxaan iska dhaaf.
qashin. Idinkaa wad ilma lee waay.
Waxaas, ilmo lee waay. Showgood maxaa lagu 500 oo shilin lagu taa, $5 waay.
Meeqa dollar miya?
Marka waxaa show ma aha, laakiin markii fanaan weyn Dalmar oo kale markuu imaanayo, Marasta oo kale markuu imaanayo, Farxifiska oo kale markuu imaanayo, qofka ugu weyn oo lasoo wacaayo waa Iidle Yare.
Teeda kaleetana Iidle inuu fanaan fiican yahay waxaa lagu dareemaa isagoo joogo Nairobi joogo oo fanaaniin Muqdisho ay buuxaan in laga soo wacay oo Muqdisho imaado.
Muqdisho ka tumooya.
Oo noqonooya.
Muqdisho ka tumooya aan noqo tikidkiisa go and back Dayax Dalnuurshaa joogaya. Hadda Muqdisho Dayax Dalnuursha nin ka weyn maa joogo.
Iyo Qadarkeeyo, iyo Qadarkeeyo.
Qadarkeeyo. Nin ka weyn maa joogo.
Jiro.
Maya, labadaasoo taagan ah Iidle Yare tikidkiisa go and back waxaa loo caawale inta seexanay waa tumee beri Nairobi ka qadeeyay.
Iska baasha.
Muxuu ku gaari wanaagiisa iyo yacni ixtiraamka ee dadka ay u hayaan asigan uu u haayo.
Marka dadka waxay dhooyin Iidlaa ka baajiyay showga.
Awooddaas ma leeyahay Iidle oo show ku baajiyo? Isagana wuxuu dhahay
Awood oo show ku baajiyo ma laha. Nin shacab eh waaye, wadanka qaxootiyuu ku yahay. Walow yani, oo maxay ay tahay qaxooti markii la dadkan kuwii Xagar dheer jooga soo xasuusanaya.
Fiiso mar walba, Xamaali gaarka cabal.
Qaxooti markii la nin walba oo wadankiisa aanan joogin waa qaxooti.
Si fiican.
Ama baasaboor Maraykan hayso ama Baasaboor Kenyaati hayso, adi qaxooti leeta ama Xamar joogtaa.
Ama hayso. May.
Ma ani camal amaa tahay?
May.
Anaa wadani eh.
Wadankeena joognaa anaga.
Wadankeena.
Nin walba oo wadanka wax ku dhaamale aan joognaa.
Marka wadankeena joognaa.
Si fiican.
Iidle Yare marka waa nin iska oo Refugee ah waaye.
Fiican.
Awood uu intuu hool ku tago ama arrin oo qabanqaabiyeen dad kaleento asiga ka waaweyn, aflule arrin afkiis abuureekaas.
Aflule maxaa ka Aflulaas ani waxaan qiyaasi ko uga abasaani qashiga.
Asaab soo baxay ma dhaaftido.
May, wuxuu dhahay waa ogyahay.
Maya, asi waa aflulow, adna waa is ogtahay.
Adiga waa ogtahay aflule.
Aflulow, afka lul ama lulin adee ku Ogtahay madfaciin, anaga waa soconaa.
Madfaciin oo socdaa.
Marka waxaan kuu sheegaynaa yani Iidle awooddaas xitaa baajin markii la dhaho, ninkan community chief ma aha. Ma aha guddo MP meesha ma ka aha. Meesha yacni horta wadanka wadan dowlad leh waaye. Qofaa wax baajiy markuu la maamul aa wax baajin karo.
Si fiican.
Waa maamul, ma ahan shaksi. Xitaa Soomaali ninka hadda Islii Kamakunji wax u waa Yuusuf Hebelowga inuu tago u dhaho arrintan hala baajiyo, in loo baajiyo waa laga yaabaa. Iidla me Sheekh Umalati sagaal baaji haddii lama baajiyahay. Ma fahmay?
Si fiican.
Muhiimadda marka meesha wadan sharciyeysan waaye, sharciyaa ka jiro. Qof wadanka wax ka ah, mas-uul ka ah, inuu arrintaas baajiyo ee ku baaqan kartaa, laakiin aw aflulow.
Ha, aw aflulow.
Aw aflulow.
Adaa is og.
Adaa is og wixii tahaybo.
Dhowr maro wuxuu dhahay Iidle waxaa jira oo dhahay dad youtuber ah mar walba macaan dareeska kay qabsanayaan. Weli wuxuu sameeyey lambarkiisoo shaashad soo saaray, laba lambar, midka caadiga Kenya ah iyo kan uu ku isticmaala macnaha ee qadka. Wuxuu dhahay macnaha qof walba aan iga rabo inuu wax
Warbixin iyo wax iga ogaado, haa.
Ha isoo waco isoon waxba ogeen, waxba iyo xaqanin. YouTube leeda qaarna saas oo way xaqayaan.
Maya.
Maxaa laga
Maya, ninka horta YouTube leeda arrintooda ku sheeg. YouTube leeda horta bariis ay raadinooyin. Ila yare saaxiibkii horta dhib ha u arkin.
Ha, bariiskooda ku
Nin YouTube le eh inuu oo soo xagxagto waxa uu arkin, taas bariiskiisa ku jirto.
Adi Nairobi la joogto.
Adi laftirkaa si aa xamaaloosid oo ilmaha guri kor u xiroosid.
Gaagaan uu xirooyo.
Gaagaanaas ilmo kor ugu soo
iyo macalaa bartood.
Adi marka bariisaa lagaa raadinaya. Markii lagu xagxaganayo bariisaa lagaa raadinaya, laakiin problemka jiro dadka kale waaweynka waay oo BK iyo Aflula iyo dadkaas waay dadka aan bariisna ka raadinaynin inay adig ku xagxagtaan oo laakiin rabaan sharaftaada inay ku dheelaan. Nin sharaftiisa ku dheelmaysana ma tihid.
Si fiican.
Nin Soomaali Maxamed oo dhan taageersantaa tahay. Qof maanta bariis kuwa yaryarka adiga fiirin oo bariiska kaa raadinaya.
Ad maanta La fiiri, fanaan haddii aan lahayd aan Nairobi inta show qabtid, yaa ku degi lahayd?
Yaa kaloo ku yaa joog.
Idla ku.
Iidlan kharasta maan ku degaa, kharasta shaaf kharasta maan ku degaa.
Liil baliil maan ku degaa.
Liil baliil maan ku degaa. Yaan ku degaa.
Yaa ku degi manir ku wallahi qashinka ilmahaas oo arqaankiisa la talaysay.
War fiiri, marka Iidle Yare saaxiibkey, micnaha dadkan hadda waxay kugu haystaan waxay tahay wanaaga iyo ixtiraamka reer Nairobi ay ku hayaan. Wax kale ma lagu haysto. Iidle Yare Nairobi aroos layska aroosaay, wallaahi bilaahi tallaahi reer Nairobi waa wad ogyihiin. Reer Xamar le ogeeno dadka xagxagina iyo reer Rishma ma ogi, reer Nairobi dhammaan wad ogyihiin. Aroos Nairobi ka dhaco oo Iidle Yare ka tumin ma jirto.
Si fiican.
War ninka xitaa doo faqiir yahay oo wax haysanin, xitaa Iidle Yare doo inta u tago tuug tuugo dho, war Iilow niyo ani tala ma haayo, waa yaabana miskiina ahay, ii kala kici, wallahi waa kala kicinaya.
Ha, nin raga waa Idle.
Waxa lagu jeclaadana intaas waa wuxuu meel walba shaashada ugu soo muuqdayna waa intaas.
Noloshaas wax ka yaqaanaa macna.
Noloshu wax ka yaqaana.
Rafaadka soo maris ogyahay. Adiga baa soo martay.
Waa maxay ninkaa fiiri markuu ku dhahay ani ilmaan guriga oo kor ugu soo xirooya bariisaan raadino, nin duruufta danta yar iyo dadka.
Qarasta qarasti oo ku dagayno.
War inta qarasta showga $5.
FJ, FJ yo.
Maya.
Oo ku dagay.
FJ raggaa saaxiibada adaa igu dirin.
Dambiaad la fadhiisi jirtay.
Maya, ragga waa isnaqaanaa goodhe. Ha igu dirin, laakiin yacni ma ahan rag laftirkood waa fanaaniin waaye.
Si fiican.
Walow nin walba uu nin ka sareeyo.
Laakiin maanta waa soo noqotay, waaya kusoo noqotay.
Maanta waxaan usoo Ayaantan wax dhanaan u maqnaa, waxay tahay arrimo shaqa shaqan waa xamaali.
Ayaan dhan maqnayd meesha. Lama filaan waa socdaay.
Iilayaar ada laftirkaa xamaali, adiga xamaali.
Xamaal ilma bariisiga sugale.
Fahmi? Marka raggan oo Iiliyara haysto Nairobi, wax loogu haysto Iiliyara waxay tahay maxaa aroos walba lagaaga wacaa oo lacag lagu siiyaa? Maxaa fanaan walba oo Yurub jooga adigu kuu soo wacaa oo ku dhahaa Iiliyara iyo Camri showga?
War weli wuxuu dhahay mataqaanaa?
Intaas waaye.
Wuxuu dhahay mataqaanaa baabuurkeyga inaan saaro aan shidalna ku shubto aan wax lacag ka qaadin oo dhahay dadkii imaanaya.
Maya,
Waxay igu sii dhaayaan Iidlax naga joojiye ah.
Ani hadda Ani hadda maxaan ku dhahay?
lacagna ma weydiiyo.
Iila yara aroos xataa qof hadduusan taag haysanin, wax ma haysta, Iila shilin ma haysta.
Ase heestan playback le waay, hees caadi loo tumayo, music iyo adduunya rabtumay. Iidlaa naftirkiisa asib hees islaam meel laisku qaadooya. Hees oo bees oo baxday maaha.
Waa soo qaraabti.
Waa soo qaraabti. Asina hore u sheegay.
Macnaha waa cadeystaa.
Barnaamijkan hore u cadeystay inuu ilmo ku korsanooyo heesahan islaameed asqaad qaadayo. Barnaamijka hore u sheegtay.
War Cad waa oo rag ee
Oo war rageed waay. Raganimuu u hadlay marka. Wuxuu dhahay aniga waxaan beriisa ii geeyay dhuuntaan.
Teeda kaleetana wuxuu sheegay BK inuu macnaha hees oo hadiid uu keenay, heesti macal erayadeed, macal laxankeed, wax dhan waa la siiyey, fahmina, macal muusikeed. Wuxuu dhahay heestaasna waa soo wadaa, u dhahay Iidle Yare, waxaan ii keenay walaalkeyga ee maxaa la dhahay BK aa ii keenay.
Maxamed BK,
Teeda kaleetana oo ogahay Hargeysa waxaa ii gasho dhahay Iidlaha show ka baajiyey saan waaye. Wuxuu dhahay reer Hargeyso ani show ma baajinin, awood umaliyaa show ku baajiyo meeshaan, ani waa shaqaystaa u dhahay.
Ma Qofkii cuqdada haysa calooshiisa Allah u fiyooweysiiyo, laakiin waxaa ogaanaysiin dhammaan Soomaali Maxamed Iile inuu wax baaji karin.
Si fiican.
Miskiin calooshiisa uu xamaasi yahay, ma fahmaysiin? Raggaan oo bariiska Iile ka raadinayo, bariiska meel kale Allah idinka siiyo. Iidla nin fiican waaye.
Annaga dhan Ilaahay meel kale naga
Haa, Iidla nin fiican, anaga inta loo naga siina Ilaahay. Haddii meel kale naga siiyayna ma diideeno. Laakiin Iidla waxaa idin sheegaya inuu nin fiican oo wanaagsan yahay. Waxa dhan aa u diidantiinna ay tahay in Nairobi asi lasoo waco la dhaho Iidle noo kala kici.
Waa ninka ugu shidan, waa ugu shidanta,
Haa. Insha Allah halkaas kusoo gabagabaynana barnaamijkeena.
Maxaa leedahay hadda asxaabta ugu dambeyn?
Ugu Dambeyn waxaan ilay Iidle wax ma baaji kara, faraca laga qaado. Haddii ka qaadi weysiin, Af lula isku arkaysiin.
Waxaa isku arkaysa. Afula yaabay, laakiin waa Waa buxuu afula yaabay.
Arrinta qashin waaye.
Afula ko ka soo amlaya ko, laakiin waxaan leenahay Haa, ninkii meel xanuuneyso
Asaab soo hadla, maxaa rabtaa? Dana soo hadlaa. Usaa soo waramaayo.
Bye asxaabta.